Asalaamu calaykum. War waan idin salaamay. Markii dhawaad waan degdegsanaa. Qodob baan ilaaba rabay inaan ka hadlo. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Ayaan inaadeer macan waan ku salaamay. Waxyaabo yar baan rabay inaan bidhaamiyo. Waxyaabo yar baan rabaa inaan bidhaamiyo. Maanta waxaan soo galay mar live horaan soo galay, aad baan u xanaaqsanaa wallaahi. Sababta aan u xanaaqsanaana waxa weeyaan shalay inagoo dulmigii Cabdile kasoo baxnay, inaan haddana mar kale laysdulmiyo ma wanaagsana, oo dad kale in la xiro loo sacbatumo oo dad kale dembiyaal loo sameeyo. Shalay jeelashii Jeel Ogaadeen markii aynu ku jirnay, aamusnaantaynu aamusnay baa waxaa keenay in dadkeeni dulmigu uu kusii fogaado. Waxaa keenay aamusnaantii la aamusnaa, cabsidii la cabsanayay. Haddana waxaan u malaynayaa ishii oo kalaa socoto. Marka ugu horeysa waxaan cambaareynayaa hadafkii hadalkii kasoo yeeray Madaxweyne Mustafe ee uu lahaa haddii lagugu arko astaan urur aadan hore u taageeri jirin, waxaa lagaa qaadayaa, gacan adag ayaa lagugu qabanayaa. Horta waxa weeyaan madaxweyne, taasi waa caburaad aad dadka caburinayso. Ma aha in wixii qaska wada waa la qaban, wixii dhibaato wadana inkastoo aadan ka run sheegin waa la qaban, laakiin waxaa qalad ah in aad qofkii calaamad lagu arko waa la qaban. Waa wixii Cabdi Iley oo kaleo la dhihi jiray un qofkii ONLF lagu arko waa la qaban, waa la xiri, sidan baa lagu samayn. Tiina waa waxaanu ka dagaalanay oo aanu u qaylinaynay oon usoo dagaalamaynay in aan cidna lagu shaabadaynin urur baad ka tirsan tahay ama calan urur baad huwatay, ee qofka wuxuu dembi leeyahay lagu qaado. Hadduu dembi sameynayo oo la ogyahay inuu qaswada yahay, in qaswadaha la sameeyo. Ani waxaan aaminsanahay qaska ugu badan waxaa waday oo dadka in layska horkeeno aada ugu dadaalayay Dulmidiid dad ka tirsan oo dadka ugu sii xataa lahaayaan lasoo gelin ONLF hadday sii dagaalanta halasoo hala dagaalamo, yayna Jigjiga soo gelin, yaan Jigjiga lagu arkin. Aniga waxaan u arkaa qaska waxa wada inay kuwaas yihiin. Qaska haddii laga hadlayo waxa wadana in xaqa maaragtay in dad uun lagu naasnuujiyo ma aha. ONLF waxa weeyaan abaabulkeeda sameynaysaa, doorashaa soo socda, gudaha wadankay galaysaa, dadkeeda abaabulanaysaa, si nabad leh bay u abaabulanaysaa. Ninkii isagu qaata eeg hadda fiiriya waxaa wadanka ka jira. Waxaa weli wadanka u taliya xisbigii talada haye ee Cabdi Iley ka amar qaadanayay. Waxaa baarlamaanka ku jira dadkii Cabdi Iley lasoo shaqaynayay. Waxaa baarlamaanka guddoomiye ka ah Axmed Shide oo inoo sheegayay sidii uu ahaa maaragtay hoggaan wanaagii dowladdii hore. Intaba duuduub baanu ku liqnay. Waxaanu niri dadkii yacni qof haddii la dhaho dembi baa la dabagelayaa, waxaa weeyaan dadkeenu waxay soo wada baxayaan wada dembiilayaal. Dadku waxay ka wada qayb galeen halaagii ka dhacay wadanka. Dadku waxay ka wada qayb galeen dhibaatadii dadka loo soo jiidayay, mid iska aamuso iyo mid ku taageeraba dadku waa ka wada qayb galeen. In yar oo ONLF ku abtirsata maahayna xaqiiqiyan markaynu ka hadalno weeyaan. Walaa Dulmidiid waxay soo baxday oo shirki ugu horeeyay ay sameeyey December, oo markaas mayna Dulmidiid ahayn, waxay ahaayeen dhaqdhaqaaqa Jidwaaq. Markii la gaaray bishii December, January waxay qabsadeen shirkoodii ugu horeeyey oo ahaa shirkii Dulmidiid. Madaxweyne prime ministerkana wuxuu wadanka loo dhiibay, eeg haddaya intay halgameen ee halgan dhaba laga hadlayaan kuu sheegi. Prime ministerkana waxaa wadanka loo dhiibay bishii April mu ahaa mise March? 3 bilood buu Cabdi Iley awood u haystay iyaga uu ku dilo. Annagu wuxuu awood noo haystay haddaanu nahay ururka ONLF. Anu waan taageeraa, xubin ma ihi, aan kusoo celiyo. Dadka waxaan ugu badanahay inta badan dhaliishooda u sheega oon runta kala gabanin oo ONLF runta farta ka saara oo dhaha sidaa waad ku qaldan tihiin. Laakiin dhibka waxa weeyaan Soomaalida haddaad cid kale wax ka sheegto waxaad noqonaysaa qabiileysate, Jidwaaq baa wax ka sheegtay, babababababa. War Dulmidiid iyadoo aan cidna taageerin, anigu ahaa dadkii ugu hor taageeray, anigu ahaa dadkii lahaa hadday walaaladeen maanta soo noqdeen dulmigii Cabdi Iley iyagoo ka qayb galay oo weliba qandaraase ku qaadan jiray. Eeg hadda baa anigu waxaa iyagoo weliba la nabadiid baanu dhammaynay oo nabadiidka la dhammaynaya uu yahay ONLF oon ku abtirsado baan iri maadaama ay qaladkii hore kasoo noqdeen, qaladaadka yaryarna waa la sixi karaa. Maadaama la sixi karo, isku soo dhaweynteena ka muhiimsan inaan yacni waxaynu iska simanaha ka muhiimsan inaan waxaan ku kala duwannahay aan focuska saaro.
Mar kastana runta waa laygu iman. Sidaa ONLF aanan runta uga cabsan jirin baan cidna uga cabsanaynin. Sidaa ONLF runta ugu sheegayay, qofku wadani ma noqon karo un marka uu dadka ehel ahaan lagu tirinayo uu runta u sheego. Qofku wadani ma noqon karo dadka ehel ahaan marka loo tirinayo ehelkaaga inaad runta u sheegaysid, in lagu dhaho "Maasha Allah, wadani baa tahay." Laakiin markaan runta kuu sheego inaad aad kasoo aad diidday inaan wadani ahay, waa arrimaha cajiibka ah. Waxa weeyaan, madaxweyne Mustafa, annaga shalay waxaana lagu dilay u baa tihiin, dadkanagii lagu xiray, xaasaskii lagu xalaaleystay, guryihii lagu qaatay. 20 sano ka badan anagu waddanka maanan arkin. Waana loo diiday inaanu soo galno. Waalidkanaga waa loo diiday inay soo galaan. Se waxaa garata maaha wax kasta. Anagu waxaad moodaa dadka nabadda jecel ee nabadda aada u jecel waxa weeyaan dadkii dhibaatadu taabatay. Waxba nagama gelin kuraasida la qaybsanayo. Waxaan dhahnay kuraasi waxba nagama gelin, kuraasi lama siinin Ogaadeen. Haddaan nala siin, maxaa naga gala anagu? Yacni markii la qaybinayay qabiil ahaan waa noolooga badan yahay. Qabiil ahaan qabiilka meesha dega ugu badan baanu nahay, waa xaqiiqiina marka laga hadlayo. Haddana anu taa dhib iguma hayso. Waxyaabahan aaminsana waxa weeyaan, anigu maamul wanaagsan baan rabaa, cadaalad baan rabaa, dadkoo nastaan rabaa. Waxaasi dhib igumayna haynin. Waxaan ka doorbiday dadkii soo wacay ila hadlee dhaha Ogaadeenka waxba lama siinin, Raa Isaaqi waxba lama siinin. Waxaan lahaa, maxaad adu rabtaa? Ma adaa kursi raba? May. Dee dadka inoo qabtaba aynu taageerno. Dadka ugu taageerada badan baan ku jiray Mustafa marka uu yimid. Laakiin ereyga maanta Mustafa kasoo yeeray waa inuu ereygaasi erey aada u xun weeyaan. Erey waxa weeyaan aana qabanin haddaanu nahay shacabka taageero ONLF. Waxa weeyaan in qof lagu xiro calan baad wadataa ama astaan urur baad wadataa waa qaladaadkii Cabdi Iley ka dhacay. Adigana, jaale madaxweyne, kaama yeelayno, na laguma xiri karo. Shalay ragganagii haddii lagu xiray ONLF baad ahaydeen, lagu dhibaateeyey, qoysaskanagii lagu barakiciyey. Maanta wiilal yaryaroo dhalinyaro ah oo mabduu doona ha qaado oo iska laabkacsan in haddana iyagii lagu dilo, waxaa tiin heego oo ama xarig loogu diyaariyo, waa arrin aad khatarteeda ugu jirta. Haddaad aragteen dadka Dulmidiid ku abtirsan jiray waxay soo qorayeen baryahanba ONLF yaan Jigjiga lagu soo dhaweynin, ONLF yaan iyo dadka ONLF kasoo horjeedaba. ONLF waxa weeyaan nabad bay, xabad joojin bay ku dhawaaqday, nabad bay ka shaqeynaysaa. Ninkan xabaddaa raalli ka ahayn, dee anaguna raalli kama nihin inuu ONLF wax nooga hortanada ku sheego. Yacni ONLF waxay ku jirtaa, waxay samaysay waxyaaba aanan ka filanaynin. Midba hadda wuxuu iisoo qoraya, waxaa tiri berigii August 4 ONLF ay lahay hala difaaco dadkooda, in la difaaco ONLF way ka hadli kartaa. Qalad baan u arki karaa waxay sameynayaan, waan dhaleecayn karaa, laakiin ma oranayo ruuxii calan ONLF huwan aad aragtaan garaaca, ama ruuxii hadal ONLF aragtaan astaamahooda ku aragtaan garaaca, ma oranayo. Dee inaadeer, taasi waa taa, ma oran karo anigu. Waana idinku ceeb in aynu dhahno. Eeg hadda 9 bilood weeyaan intii Cabdi laga ridayay ilaa inta 9 bilood xataa ma ahayn. Waxay bilaabatay December ilaa August, waa 7 months less, sagaal, no, December, August, waa adi saddex, 9 bilood weeyaan. Waxaanu kusoo dagaalanay oo dadkii nooga soo dhammaadeen oo aanu ku dhibaatoonay ONLF. Waxaana la gumaadayay 27 years baa dagaalka duurka lagu jiray, lasoo dagaalamay. Dad baa jira ehelkoodii la dhameeyey. Qofba hadda wuxuu iisoo qorayay igu lahaa waxaa la dhameeyey maxay toole dadkaagii, ehelkaagiiba, maxay toole ehelkanagii baa lagu dhameeyey. Anugu dad ila dhashay ONLF laysa way jirtaa. Sababtay ku laysana waxaa weeyaan ONLF way doonteen, way la dagaalameen. Waxa weeyaan qofkii horta nabad baa naas la nuugalaa la yidhi. Qofkii ay nabadaasi deeqino, dee inaadan waxbaha baqbaqlaynine, orodoo dagaalan. Nabadaasi qofkeena deeq. Xishoodka maaragtay, Jigjiga la wada deganaan maayo. Jigjiga cidi hadda wasiir yar ama madaxweyne yaroo la diiday waxaa ka qiimo badnaatay madaxweyne ku-xigeen. Haddaan nala siinin, Jigjiga lama wada degayo. Tiibaa la sasabay. War ilmaadee raali noqda, war bal sidan iska daaya, war bal wanaag ka taliya. Waa la sasabay si kasta, waanu iska dhaga tirnay. Wasiiradii baa la qeybiyey, wasiiradii baa la sameeyey. Waxa weeyaan maalin kasta waxa le annagaa Mustafa meesha keensanay, annagaa Mustafa meesha keennay, annagaa kan keennay. Waxa weeyaan hadallo delqaaf badan oo maaragtay aan ummadda ayna kala qaadinin baa nagu socday. Marka Mister Madaxweyne, adee kugu socotaa hawshani. Waxa weeyaan rag baa ku dhaaranaya haddii ONLF Jigjiga timaado in qalalaasa la sameynayo. Raggaas ayaa qalalaasaha wada, ma aha wiilasha yaryar ee calanka ONLF intay wadaan Heego looguma marsiyoonayo. Hadday aqligiina idinla tahay intaad heego ku magacaawdaan inaanu iska aamusayno oo la rabo. Aniga waxaan isri hana la isaxo, qofkii iga aqli fiicanna wuu iisixi karaa, wuuna soo qabsan karaa. Anigu waxaan is iri ONLF waxay wadaa ololo weyn oo ummadda la isugu keenayo oo ummadda lagu dhiirigelinayo. Waxay isu diyaarinaysaa bulshada shacabkeeda inay kiciso, shacabkeeda inay u diyaariso, ama gooniin ha noqoto ama Etoobiya in lala noolaado ha noqoto, shacabka in maskaxda laga dhiso, la abaabulo. Mayna oranin aniga meel halay dhiibo, mayna oranin qof aniga meel halaygu dhiibo, waxaa midna mayna oranin. Marka maadaama taa si looga hortago ayaa qalalaasahan loo sameynaya, maadaama ONLF ay rabtay in ay wadanka wax ka qabato oo ay abaabulayso ummadeeda, taa la ajligeed waxaa la sameynayaa waxyaaba la rabo in ONLF oo dadkana lagu xirxiro, dadka lagu cabsiiyo oo la dhaho calankii waxaa wadataa ONLF, shalay ONLF maadan ahayn, maanta ONLF baa tahay. Cabsida noocaasaa dadkeena la rabaa in la geliyo. Taana ma yeelayno anagu, taana ma yeelayno. Waa la wadayaa, wacdigelinta way soconaysaa. ONLF shalay Dhagax Buur bay joogtay, ma wax qallaasaa ka dhacay? Shir soo Dhagax Buur laguma qabanin. Waxa weeyaan qallaasa anagu ma doonino, wax qallaasa wadana ma doonin. ONLF hadday qallaasa wada waa la qabanayaa, laakiin adiguna waad ogtahay, Ilaahayna wuu ogyahay inayna qallaasa wadin. Laakiin fikirkan waxaa wada ciyaalkan yar Dulmidid, waa loo soo dhiibaya. Hadda eeg yaa, qorshaha ma aha heega weeyaan, ma aha qorshaha, waa qorshe ONLF la rabo in lagu dhaawaco oo lugta lagu qabto. Waxaana ka dambeeya dad badan oo Dulmidiid ee hogaamiyayaal u ah, xaqiiqiyan weeyaan, oo usoo dhiibaya wiilasha yar, iyagaa usoo dhiibaya warkan oo dhahaya warkaa geli ayaga, laakiin farahoodu su nadiif u ahaado oo loo dhaho dee qolo ma aha Dulmidiid ma aha. Dee waa sheekooyinkan dadka qaar ku necbaan jira weeyaan. Qofka magacaaga ku shaqayn jira markaa Dulmidiid la ahaa, haddana magacaaga ku shaqaynaya waa Dulmidiid. Samaadan garanin? Qofkii shalay adiga Dulmidiid ku ahaa, haddana magacaaga ku shaqaynaya waa Dulmidiid. Waxaa faa'iidada ku jirtaan kuu sheegi marka, bal ii kaadsa niman yaho, waxa ma arkaya. Waxa weeyaan marnaba yaan la isku dayin, ilma adeerayaal, in maaragtay ONLF looga dhigo waddanka inaysan u dhalanin, inayna xaqlayaashii ahayn. Arrintan waxa weeyaan taageerayaasha ONLF baan u sheegaya. Maalin inta iisoo qortid ONLF waa xaqlayaashii, Maxamed Cumar Ismaan hala soo dhaweeyo, haddana hoosta dab kama wadi kartid iyo balaayo iyo isku dir ma wadi kartid. Waxa weeyaan waanu soo jeednaa, indhaha yagu waa wide open baan nahay. Arrintan waxaa loo wadaa waxa weeyaan in la joojiyo dhaqdhaqaaqyada ay ONLF wado, dhaqdhaqaaqyadaas oo dad bulshada lagu gubaabinayo, ONLF ay basekeeda kusoo dhisanayso. Wax kale ONLF ay sameeyeen ma jirto. Waxa weeyaan qofkii isagu ONLF ogaadeenimo ku raaci dee isagay jirta, anagu ma samayn karno. Qofki isagu intuu ONLF ka dhex daawado Cabdiilay taageeri jiray, cid kalu taageero waayey oo ONLF iska raacay, dee anagu qasab kuma lihin. Laakiin hadday jiraan shakhsiyaad dembiyo wada, iyadoon ONLF lagu soo dabagabanin, shakhsiyaadka dembiyada wada ha la qabto. Ani bal waxaama qabaaba inay Dulmidiid ka dambeeyaan qallaasahan dhacaya. Haddaa dadkaaga aad maalin kasta u qoraysid Jigjiga la wada deganaa maayo, ONLF waa cadow, ayaan lasoo dhaweynin. Qofkii aad shalay muxuu soo qoray yarkii, Allah inaan soo diyaarsaday ahayd ereygu soo qoray shalay, wuxuu soo qoray shalay, wuxuu soo qoray ii kaadiyayaa, waan soo qabanayaa, laptopkaygaan soo qabanayaa, sii joogayaa. Mu shaqeynayaa ma iPadkayga? Isi inuu charge garaysan yahayba horta iPadkayga. Please charge. Ii yarkaadiya, iPadkaaba ka fududoo charge garaysana, ii yarkaadiyayaa. Wuxuu wiilka soo qoraa idin tusayaa ilmaadeer. Waxaan waa wax weyn, aad idinku moodaysaan wax yar, waa wax weyn. Qorsho cusub baa socda. Passwordkaygii baan ilaabay. Sug marka haddaan geenaya walaalo, ii kaadiya. Facebookayga qof baa iisoo qoray. Yacni waxaan ka wadaa qofka qallaasaha wadaan ka wadaa, dadka qallaasaha wadaan ka wadaa. Sugya, aad baa idiin salaamaya. Dadka qalalaasaha wada Ishaa macalinaa la yidhi, soo maaha? Ishaa macalina, sug inaadeer. Maalinba wuxun baa nalagu laynayaa, maalinba waxaa nala dhihi, maalinba magac baa naloo sameynayaa nalagu dilo. Ikaadiyaya ha yarkan wuxuu wataa Dhaqane Daba Casar, waa Dulmidiid. Wuxuu yidhi maanta dhalinyarada Jidwaaq oo kaarto loo degay, siyaasad ayaa lala ciyaaray barbaarta Jigjiga, laakiin maxaa ka raacay? Ina Cagjar intuu gawaari ka buuxiyey dhalinyaradii Jigjiga oo dhan uu Qabri Bayax u raacay ayay intay maqnaayeen ONLF-tii oo is ogaayeen soo gashay magaalada. Kadibna waxay isugu yimaadeen taalada Sayidka iyagoo wata calaamadihii iyo garamaantii ONLF. Kadib waxaa kusoo laabtay Qabri Bayax barbaarta Jijiga, waxayna aada u garaaceen dadkii meesha isugu yimid ee watay calaamadaha. Maheegaa rabsho samaynaysa? Maheegaa rabsho samaynaysa? Wuxuu yidhi hadda waa dad ONLF ah weeyaan, soo maaha? Waa dad ONLF ah oon dembi gelin. Hadda wuxuu dhahay taalada Sayidka iyagoo wata calamadii iyo garamaantii ONLF. Kadib waxaa soo laabtay Qabri Bayax barbaartii Jigjiga, waxayna aada u garaaceen, yaa qaswadayaal ah, waxay aada u garaaceen dadkii meesha isugu yimid oo watay calaamadaha ONLF oo qaylqaylinayay. Waxaa aada iyo aada loo garaacay dhalinyaro badan oo ONLF ah, dharkiina lagu jeexjeexay. Heega maaha, istawu dhagaha furaya. Waxaa aada iyo aada loo garaacay dhalinyaro badan oo ONLF ah oo dharkii lagu jeexjeexay. Dagaal culus oo xaabo laysku garaacay ayaa ka dhacay Jigjiga. Waxay barbaarta Jigjiga uga digayaan qof kasta oo magaalada dhex mara calaamad ONLF ah. Waxay ballan adag ku qaadeen in ay dil ka xigaan ururkan qabiiliga ah ee ONLF. Waxay dhaheen barbaartu, hadduu ina Cagjar nool yahay, annagu ma nihin ONLF, mana rabno, mana arki karno. Ina Cagjar hadduu wado, hadduu joojin waayo, tii Muqdisho ka dhacday baa ka dhacaysa. Cunug iska hadlaya maaha, saaxiib. Cunug dee haddaba dadku dhan hadda heegana waa ilmo, waa cunug, waa ilmo, waa dhalinyaro iska hadlaysa. Maxaa iyaga loo dili? Niyaho qoladiina waan ka yaabay moogta. Qolyihiina raa Isaaq, aamusa bal horta. Haysu malaynina in madaxweynenimada laydinka qaadanaya. Wixii qalada waa la sheegaa. Bahashan qabiilka halkaa iska dhiga. Mustafa hadduu qaldan yahay, Mustafa dadkaa dhibka keensaday buu la hadli lahaa. Idile inaadeer bahasha runtay taqaanaa. Dadkanaad ku buuxinaysa eed colaadaad u qabto ONLF, ONLF cirka kamayna imanin. Mostly waa dad Ogaadeen ah. Waryaa Ilaahay yaqaana. Qolyahan jaahuurada iyaguna yaa bay leeyihiin, wallaahi bilaah. Waxa weeyaan qolyihiina jaahuurada cidi idima soo weeraraysa. Ayr iska deg, iska isdejiya, isdejiya. Annagaa Mustafa la hadlayne. Madaxweyne, qoraalkaasaan aqriyey, qoraalkaasaan aqriyey. Ma ONLF la dagaalama mise Heega la dagaalamay lahaayeen? Qoraalkaasaan aqriyey. Geri Ilaahay bay taqaanaa, meesha waad ku jirtaan. Qoraalkaas aan aqriyey, ma ONLF baa lala dagaalamayay mise waxa weeyaan? Walaalayaal, wicitaanka iga daaya. Waxa weeyaan Heegaa lala dagaalamaya lama oranin. Waxa lala dagaalamaya waa ONLF. Soo maydaan garanin? Waxa lala dagaalamaya, ilma adeeryaal, waa ONLF. Arrintana way ka weyn tahay. Wiilashan yaryarna waa loo soo dhiibay. Anigu runtaan sheegayaa, moogtaa, runtaan sheegayaa. Haddee qolada jaahuurad waxaa moodaa waxba kuma qabno annaga madaxweynenimada, haddana difaac bay wada gelayaan. War difaaca gelina shalay sidaa Cabdi Iley markuu qalad sameeyo loogu sheegayaa, Mustafana loogu sheegaya qaladka intuusan salka ballaaranin. Qaladkani waa qalad cusub weeyaan. Qaladka intuusan lagu sal ballaaranin oo hadhow kabtay xaggee jirtaa la doondoonin baanu runta u sheegaynaa. Mustafa, marnaba niyadaada yana gelin inaad dad lagu xiro calan bay wataan ama afkaartii hore. Sideed ku ogaatay inaan isbedelay, inaan isbedelayn? Anigaa hadda xubin noqon karabe. Anigu xubin ma ihi. Haddaan xubin noqdo, miyaa lay xirayaa Jijiga calanka aan ku qaato? Ilaa xubin ma ihi. Waxa weeyaan ma ogolaanayno, ma ogolaanayno in wixii qaswada waa la qabanayaa. Anagu dad qaswada oo rabsho wadanka ka dhalinaya ma aha, laakiin haddii dad qaswada la qabanayo, fadlan Dulmidiid qabo. Waxaad dhahdaa Heega 1 oo ah kuwii Cabdi Iley iyo Heega 2 oo Dulmidiid ah, dhibka daaya dhaha. Laba heegaa jirta. Heega waa mid, soo maadan garanin? Calanka waa la huwanayaa inaad er calanka urur baa jira meesha. Ma waa maxay caburintan aad idile ku doodaysid? I don't care cidduu matalo. Dulmidiid buu matalaa.
Dadka qaska wada waa dadkaasi. Dadka afka ha lagu dhufto. Siduu Heego afka ugu dhuftay Dulmidiidda, Heegaysanna afka ha loogu dhufto. Faarax Nur, inaadeer, waxba dadka hadalka yaan la qalqaloocinin, yaan waxba la wadwadin. Siduu afka ugu dhufta uu leeyahay dad ONLF calankoodii wata bay waxaa jira dad iyaguna Dulmidiidoo rabshado wadee, dadka iyaguna ha lala hadlo. Markaa waan iska aamusi lahaa, laakiin arrinkan la rabo in lagu jahwareeriyo anuu ma yeelayo. Dee anuu horta ka shaqsi ahaan anaa ismatala, waxaa matalaa Negi Singub baa matalaa. Magaca Sangub kuma hadlayo, magaca ONLF kuma hadlayo. Laba heegaa jira, waa la xishoonayay. Dulmidiid waxay soo qoray Najma Habayar maanta waxaa tidhi laablagabo yaa hadaaya. Waan xanaaqsanaa, xanaaq baa igalay, maxaa yeelay madaxweynihii dhammaabaa soo qoraya. Inta dadkii la kala qaban lahaa inuu noo soo qoro ma aha. ONLFta heegaysan, Dulmidiidda heegaysan u sheeg saaxiib ee maalin kasta kuu hanjabaysa kule annagaa meesha ku dhiganay. Dulmidiidda hanjabaysa ee maalin kasta le Mustafa annagaa meesha keenay, sida in lagu siinayo dadka madaxweynaha doorta ma dhahaan madaxweynaha annagaa dooranay hana siiyo waxaanu rabnay. No, madaxweyne wuxuu u yahay ummadda Ilaahay. Kumana naas nuujin kartid hal qabiil keliya. Madaxweynenimadaada haddaa is leedahay Ogaadeen baad ka dhalato, annagu ma hadleyno, waanu hadlaynaa. Mustafo, hal qabiil kuma naas nuujin kartid. Soomaali way siman tahay. Gobolka dega, Soomaalida gobolka dega sinaan baa deeqda. Si sinaan ah ula dhaqan. Ma aha in qaar dadka madaxa loo taataabto, in dadka madaxa loo salaaxa ma aha. Jigjiga awalka horeba dadkii jooga xoogaal maynaan lahayn. Bashiiro soo nagii hadlayna. Jigjiga wax ogaal ma jiro, dadkuna way iswacaan, annaguna waan la xiriirnaa. Jigjigada maanta xog ogaal noqotay, annagu ana markii horeba soo adiga igu aaminsanay inaan xoogaal ahay. Madaxweyne Mustafa maanta hadalkii ka soo yeeray waa hadal dhib ah oo lid ku ah ONLF. Waxay kasoo horjoogsanaysaa inay dadku ONLF si dhaba u taageeraan. Qofkii shalay cabsanaya wuxuu noqonayaa inuu maantana la dhaho ma noqon karto ONLF. Waa qalad. No, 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 ma dhacayso saaxiib, ma dhacayso, ma dhacayso, ma dhacayso. Mustafo, madaxweynenimadaadu ma aha madaxweyne dad lagu naasnuujiyo. You can be baby sitting dad waaweyn oo markii maanta madaxweyne ku-xigeen loo diido, baaqbaq, madaxweyne xogeen baa la diiday, adduunka waan kala tuuraynaa, waanu kala jebinaynaa, Jigjiga car hala yimaado. Haye wasiiradii, wasiirada haddaan naloo badinin Jigjiga way kala guuraysaa. Haye maamulkii mayorka magaalada haddaan kaan rabnaa laga dhigin Jigjiga way kala guuraysaa. Qof kale oo waxaa leh ma jiro. Walaa ree Qabri Dahar baan lahayn, walaa ree Shilaa baan lahayn, walaa ree Dhagax Buur. Nabad baanu doonaynaa aanu ku caano maalno. We don't give, waxba nagama gelin annaga, damba kama lihinba. Sagaal iyo wallaahi dadkii soo wacay waxaan dhahaya, war walaalayaalow, aynu nabad waddankeenna aynu gashanno, aynu qandaraasyo samaysano, aynu business ka abuurano. Waddankaanu joogno 20 sanaan joogaa, waxba business ma samaysanin. Haddii lay ogolaado inaan waddankayga taga si nabad ugu noolaado, anigaa samaysanaya waxaan u baahanahay, anigaa samaysanaya waxaan u baahanahay. Ilmaadeerayaal, bal hadalkaas mana qabtaa? Ilaaha idinku dhaarshee, waa wiil yar baadna leedihiin, wiil yar baad leedihiin, wiil yar baa la leeyahay. Wuxuu yidhi markay wuxuu dhahay qabri aanu baxnay buu yidhi. Wuxuu yidhi maanta dhalinyarada Jidwaaq oo kaarta loo degay, siyaasadda ayaa lala ciyaaray barbaarta Jigjiga. Laakiin maxaa ka raacay? Ina Cagjar intuu gawaari ka buuxiyey dhalinyaradii Jigjiga oo dhan uu Qabri Bayax u raacay ayay intay maqnaayeen ONLFtii oo is ogaayeen soo gashay magaalada. Kadibna waxay isugu yimaadeen taalada Sayidka isaga oo wata calaamadihii iyo garamaantii ONLFta. Kadib waxaa soo laabtay Qabri Bayax barbaartii Jigjiga, waxayna aad u garaaceen dadkii meesha isugu yimid. Yaa qaswadayaal ah? Yaa qaswadayaal? Ma ONLF baa ah mise dadkii dad iska bannaan baxayo oo soo dhawaysanaya? Waxa weeyaan, waxaan kaloo la hadlayaa Axmed Abiib. Waxyaabaha qaarkood waa ceeb. Cadaani Hirmooga waa nin sharaf leh, waa nin usoo halgamay, nin intaa uu qabtay qabta ma jirto. Inaad maanta ku tilmaanto dhahdo Cadaani waa warda, Ilaahay baa kule nacaybka ONLF u qabta inay jarkaa tuurta ma aha. Waxa soo socdaanu ka fikiraynaa annagu, waxaanu ka fikiraynaa inaan wiilashanada mar dambe loo xidhin urur baad tahay. I'm telling you, inaadeer, waxaan Jigjiga maan baa soo qoraya si dadban, Xirsi baa soo qoraya, waa wax laysla wada og yahay. Annagu marka nabadanaad aan dadka la baryeyno, walbar cirka ha la soo dumiya aanu maanta leeyahay.
Ilaah baana leh, cirka soo dumiya haddaad doonaysaan. Waynu ku wada awalna waan iri, eegana waan leeyahay. Nabadda ummadoo dhan bay dan u tahay. Nabadda reer gaara dan uma aha, Soomaalidoo dhan bay nabadda dan u tahay. Wuxuu yidhi, eeg inaadeer, Mustafa hadduu cid ku sheegaya dembi, dadka waxaa ku soo qoraya Facebookyada ayaa ah dad qallaaso wada, dadkaasaa terrorist ah oo argagixiso ah. Soo waxaa garata ma aha. Wuxuu yidhi taalada Sayidka iyagoo wata buu yidhi calamaantii iyo garamaantii Jigjiga, muuna oran iyagoo qallalaaso samaynaya. Wax qalalaasaa mayna samayn, wax edabdaraa mayna samayn. Keliya waxay wateen shaararkii ONLFta iyo calamadoodii. Wax dembiya kale mayna samaynin. Waxba yaa laynoo oran heego heego. Waa waxaa la rabo dhallinyaradeena in lagu xalaalay in xabsi la dhigo. War Ilaah baa idinku dhaarshay, miyaynu ka baxnaa dhalinyaro kale inay xabsi gasho? Miyaynu ka baxnaa dhalinyaro kale in la gumaado? Miyaynu ka baxnaa? Sugaan fiiriya huuno. War ya Ilaahay yaqaana, anagaa nala waalaya, anagii miirs qabnaa la rabaa in nalaga dhigo inaan waalanahay. Ma waalnin, laakiin dee waa haddii layska yeelo dee tani waa haddaan kaa yeelo hebel baa sidan ah, hebel baa kan ah, jaheegaa jirto. No, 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 no. Dagaal haddaad dagaalamayo, haddaad cirka duminba, kaa yeeli maayo inaad anuu kaa yeeli maayo, kaa yeeli maayo. Wuuba iga saaraan u malaynaya. Oo ma igu jiro huuna, wuu iga saaray. Soo kuma sheegin marka ONLFta wax ka sheegi jiray. I was, oh my goodness, I was, maxay toole, waxaan ahaa gabar ONLF ah, maasha Allah tabaarak. Laakiin maanta ma ihi. Maanta waxaan noqonayaa qoys. Bal qoyskaba igu tiri, wallaahida, bal qoyskaba igu tiri, sidaa doona igu tiri qoyska, I don't care. Laakiin ma yeelayo in mar dambe qof aniga iga tirsan layska wawado. No, waxa weeyaan haddii Mustafa cid uula hadli yarkaa wuxuu soo qoray waad arkayseen. ONLF oo iska taagtaagan meel oo dadkoodii soo dhawaysanaya baa la leeyahay. Waxa weeyaan waxyaabaha qaarkood waa qalad. Waxyaabaha qaarkood inaan uga cabsano maaha. Alanagii ha hadlin, qabiil baa lagu malayn. Anu qabiilna ma caayo, qabiilna wax ma oranayo. Qabiilkayga hadduu dulman yahayna waan qaban, laakiin haddii lagu dulmado aamusi maayo. Dee heegadan la leeyahay ma qabiil keliya? War waynu ognahay ciddaad heego ku wadaan. Dadku ma aha xayawaaniin, ma nihin. Waa lays wada garanayaa, hoos baa loo wada hadlayaa, waa lays wada og yahay. Adduunku waxaan ku necabaa qof sidii inaad ilmo yaroo aqli lahayn kuula hadla. War waynu garanaynaa, annagu yeeli mayna heego. Mustafe madaxweyne, arrinkaa waad ku qaldantay, ama clarification ka bixi waxaad ka waday oo waxaad ka waday. Bal noo sharax annaga ereygaas waxaad ka waday, noo sharax. Ilaan iyagiibaa dadku leeyihiin, waxay leeyihiin waanu dagaalamaynaa bay leeyihiin, ONLF ma soo geli kartay leeyihiin. Waxay dadka ku gubaabinayaan haddii ONLF timaado in la dagaalamo. Dee haddaad leedahay ONLF, dowladda Etoobiya oo ka dhigtay ONLF urur sharci ah oo xaqdarro lagu haystay, haddaad adigaa Mustafa aad leedahay, dee ma aha, waa meel la gartay. Laakiin ruuxii astaan urur uuna lahaan jirin lagu arko, shaabadaa beentaa kaa diidnay madaxweyne, waanu kaa diidnay. Shaabadaa beentaana lama dhacaysid. It's not gonna happen, we're not gonna allow you. Ma qof baa la dhihi karaa shalay waxaad ahayd heegay, maanta maxaad ONLF u noqotay? Ilaah baa idinku dhaarshay, wax aqligala ma tahay? Shalay baad ONLF ahayde. War wax kale looma dib la socdo. Rag lagaa xiro kow dheh, runtaa la sheegayaa. Ninkii gabgablaynaya dhimanaysa. Wixii annagu rabshad wada waanu ka soo horjeednaa. Qof alle qofkii rabshad wado ee dalka rabshad ku kicinayo ha la qabto. Kuwaas ay ku jiraan dadka qurbaha ee maalin kasta soo qora ereyo kala duwan, ee maalin kasta soo qora wax dadkooda lagu kicinayo, maalin kasta soo qora wax Ogaadeen loogu hanjabayo. Inaana doqomo ma nihin. Cidaad u hanjabaysa markaad leedahay Jigjiga lama wada joogayo, dee waa Ogaadeen. Annagu waxba kama soo qorno, waxba kama nidhaahno, waxba ma dhahno, waanu iska aamusnaa. Waxaan ku dhahaa waa walaaladaayoo yar karsan, way iska degi doontaa. Laakiin haddaad keenteen inaad cid ku shaabadaysaan in heege la yahay, haddaad keenteen ururkii ONLF ee qabiil nacaybka ahaa inaad soo qortaan, kuwaa diidnay. Kuwa dhaaranaya ha laga bilaabo xarigga.
Jaale madaxweyne, kuwaas iyagu hadal ma karaan miya? Jaale madaxweyne, kuwaas iyagu hadal male miyaa? Kuwan kugu dhaaranaya Jigjiga inaadan joogi doonin, uu Qadar Jigre ka mid yahay, uu ku leeyahay Jigjiga maxay toole colaadda Jidwaaq lama dab weeyaan aan kugu dumaynin, colaadda hebloog hebelka waa saas. Hadda dadkaa maxaad u qaban weyday? Dadkaa maxaa ula hadli weyday? Maxaad u dhihi weyday dadka rabshadaha ka wada iyo kicinta Facebook looma dulqaadanayo? No, dad meel jooga oo calan wato oon dembi samaynin in lagula dagaalamo oon calan jooxay wataan. Bal ilmaadeerayaal, intaasoo qof baa igu daawanaysaane, mayna xaqdarro ahayn in maanta aniga layga ugaarsan karo calan oon lafaad wadataa? Dee aanu xubin miihi. Haddaan maanta noqdoon dhaho war xubinnimadii qora, haddaan dhaho waan taageeraa, dhiiggaygii dheecaankaygii baa galay. Haddaan maanta idhaahdo war ilmaadeerayaalo xubinnimadii qora, ma dembiilaa noqonayaa? Si nabad isagaa Mustafa afkiisa ka yidhi dadkan yaan loogu mamarsiyoonin. Si nabadaanu annagu heegada xataa waa dhallinyaro la qalday, waanu soo dhawaynaynaa. Waxaanu leenahay aanu dadkii ka soo hor jeedaan ahaa, laakiin markaan arkay halkaad u socotaan reer Dulmidiidow, idinkama yeelaya. Dee dad baad rabtaa inaad dabin u qooshaan, dad baad rabtaa inay dowladda federaalku ay wax ku shaabadayso, dad baad rabtaan dowladda federaalku inay la wareegaan, jeel la geeyo inamaa ilaa hadda xiran istawu ood ka aamusan tihiin. Yarka waxaa ku jira qaydub yaraa ku jira oo lagu haysto waxaa tahay heego. Dadkii jeel ogaadeen dadka ku dhammayn jiray baa jooga. Se waxaa garateen maaha dadkii ku heega annagaaba ma jirto wax heega la dhaho. Walaal, dhalinyaro cabsanaysa oo lacag la siiyey bay ahaayeen heego. Heega waxay ahaayeen dhalinyaro cabsanaysa. Calanka annagaa huwanayna, waanu ku tegaynaa, waddankii baanu tegaynaa. Qolyihiina reer Dalguuleedow, yaana ree Isaaq kala dhihina, reer Dalguuleedow dib u dega, bahashan jaajuusnimada dhinac uga dega. Waa qolyihiina reer Dalguuleedow, madaxa idinka yar xanuunsana isyar dejiya. Maxaan reer Arsaaq uga sheegay? Waa qolyaha reer Dalguuleed, qolada la hayn laayahay. War ninkani madaxweyne waxa weeyaan ummadaas oo dhana, madaxweyne reer Dalguuleed ma ahe. Iris dejiya, bareega qabsada saaxiibayaal. Ma aha ninkani madaxweyne ummad doorata weeyaan, madaxweyne ummadaas ummad wada weeyaan. Idile in adeer oo nafnacaybiyona meelaha kula tegin. Reer Dalguuleed cidina ma wadaysee, waxabayaan reeraha kale la qaqabsanin. Aayar fadhiya qolyihiina reer Dalguuleed. Mustafa markuu qaldan yahay waa la sheegi, markuu saxsan yahayna waa la sheegi, waana lagu garab taageeri. Bahasha naga qaboojiya saaxiibayaal, qolyihiina reer Dalguuleed. Istawu reer Dalguuleed, aayar fariista. Dad laguma xirayo, wallaahi oo bilah talla inaan wiilashanada la xiraynin, wiilashanada laga dhigaynin argagixiso. Intan haabadee soo hartay inaan lala kacaynin. Oon lafna cidna uma daba fadhiisanayso inay Jigjiga joogto. Oona laf cidna uma daba fadhiisanayso. Dhagaha fura dadkiina Dulmidiido, marna taagtin marna tabartin. Oona laf cidna uma daba fadhiisanayso. Oona laf cidna uma daba fadhiisanayso inay Jigjiga ka howlgasho. Dir dhawaa sidaad ogeed baa loogu soo dhaweeyey, Dhagax Buurshe bay shalay ka samaysay. Oona laf haddaa anaga fiir hadda doqonnimada ilaa doqonnimada waa la iska daayo. Ka bax idle reer Dalguleedka, anima waan idin sasabaya sidii ciyaalkii. Waxaanaad oon lafta iyo oon laf nacaybkanaad qabtaan iska daaya, niyahow, iska daaya. Waxaan oon laf nacayb aad qabtiin qolyihiina reer Dalguleed, sibaad u tihiin dad jir xun baad tihiin. Ummadda wax la qabsada, balaaya idinku dhici wada. Ummadda wax la qabsada. Reer Dalguleedka intaasaan ku nacay moogtahay. Waar dhargigii wuu tegey. Ummadda wax la qabsada. Waa qolyaha reer Dalguleed. Maxaa reesaaq waa gobaan isugu dari? Waa intiina xune gunta ah ee on laf unsaa u daba dhigata. Aayar fadhiya. Waa intaasina waa taa, intaasna waa intaan reerkanaga ku dhibayo. Hadday dhahayaan nagii baa reer Dalguleed wax ka sheegtayoo xaramkii ay taabatay, xaramkii, xaramkii. Waan ku soo qabay dhaadeena wuu isbedelay dee. Facebook yaa naga qabta? Kumaba soo qaban kara. Aawe Asado, aan ku doone, aan kugu daray Asado in adeer. Macnaha waxa weeyaan waanu diidnay. Sho cusub baa socda.
Waan ku salaamay nagi.
Waan kaa qaaday in adeer, ku soco.
Waan ku faraxsanaa. Horta ma la maqlayaa?
Si fiican, si fiican.
Horta nagiyey, si fiican baad u hadlaysaa runtii. In fara badan marka aad dhaliilaha iyo toosinta wado, aniga maalmo badan madaxa ay kici jiray. Horta dad badanow, siday annaga madaxa noo kicinaysa, idinka caawa madaxa idiin kaco. Waxa weeyaan idaacaddaasi waa qofka ibni aadamka ah in qofku uu garashadiisu shaqayso, waxna toosin karo, waxna hoos u dhigi karo, waa wax muhiima.
Laakiin qofna looga dulqaadan maayo, qofna loogu dulqaadan maayo oo laga yeeli maayo wax aanad
Yeeli maayo qof oona qofka kale waxaanad ka yeesheen lagaa yeeli maayo. Maanta lagaa yeeli maayo. Bal waxbaan idiin sheegayaa Soomaalida iminkayna daawanaysaa. Ogaden National Liberation Front Addis Ababa oo fadhiisin u ah caasimadda gumaysiga Ethiopia xor bay ka tahay, calankeedana uu ka babanayaa, waxaanay ka mid tahay ururada mucaaradka ee Ethiopia xalka ka raadinayso. Meeshay u dagaalamaysay qof kaa yeeli maayo ma iman karto. Teeda kale, dimuqraadiyadda inaad qalad fahamto maaha. Haddii aanad calankan ONLF rabin, dee macnaheedu maaha wixii aanan rabin inaan arka. Dimuqraadiyaddu soo qaado haddaad xitaa reer u aragto calan reerkiinu leeyahay, soo qaado adiguna oo iyaga kala hortago ku ag mudaharaad. Laakiin anigaan naceb oo aan doonayno in aqli ma aha, dee cidina kaa yeeli mayso qofow. Teeda kale waxbaan idiin sheegaya. President Cagjar mid baan u sheegaya. Horta madaxweynaha dadka i daawanayo, anigu kaama xigo, negina kaama xigto, aniguna maana dooran, negina mayna dooran. Dadka deegaanka ka soo jeeda oo dhan buu madaxweyne u yahay.
Codka hagaaji baa lagu leeyahay.
Waa uu
Codka hagaaji, Asadow, codka hagaaji baa lagu leeyahay, ku yar dar codka.
Haya, ma la maqlayaa iminka? Inaan la maqlayaan u malaynayaa dee. Adu may maqlaysaa nagi?
Haa, waan ku maqlayaa.
Waxa weeyaan mandaqadii qabiilka ee qof sheeganaya waa uu ka gudbay. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha, madaxweyne, heegadan laguu sheegayo waxa weeyaan rag biilkooda ka raadsan jiray Cabdi Iley, meel xunna ay la gashay iyo cay in iyaga tacsi loo dhigay istaahilaan. Maxaa yeelay qadadiibaa waxay ka gashay qof in la caayo. Raggii caynka ahaa dee ONLF shacab iyadu samayn mayso oo samaysan maysa shacab cusube. Dadka kilalka iyo deegaanka joogay unbaa shacabkan unbaa ONLF, iyaguna shacabka unbay ka mid ahaayeen. Laakiin qofkii qas wada, hadduu ONLF yahay iyo hadduu heege yahay iyo hadduu dulmidiid yahay, shaksiyadiisa in lagula xisaabtamo weeye. Laakiin magac beri hore la isticmaalay iyo kaadh waa hore la xoqday macniyan ma noqonayso in qofka lagula xisaabtamo. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Mid baan u sheegayaa Dhaqane nin la yidhaahdo oo iminka qaar dhalinyari ay leeyihiin wuxuu ahaa haliyey buu ahaa bay ku leeyihin. Adiga hadduu haliyey kuu yahay, ma markuu aniga halista i gaadhsiiyo, uu hiidka i gaadhsiiyo ayuu adiga haliyey kuu yahay? Waa propagandayste alifay. Xataa maalintii hore ee ONLF-tii OSU ka degaysay Jigjiga, isaga iyo Ibraahim Mubaarak ninka la yidhaha kow waxay ka ahaayeen kuwii wax soo qoraya lahaa aroorta hala shido, maxaa loo jira OYSU. Waaye waar ONLF baan idiin sheegaya haddaba calan yaroo la gubo horta aniga macna ii samayn maayo.
Idla inaadeer Idla inaadeer, waan kaa xishoonayaa. Waxyar ii kaadi, idla inaadeer, waan kaa xishoonayaa. Haddaadan daawan karaynin, dad wada dhashaynu nahay, iska bax. Anugu reer Dalugleedka nacamlayaasha ma jecliyo, iris ka baxay naadeer, adigoo raalli ah. Socowno.
Maan ku socdaa walaalo?
Ha.
Niyo markaa waxaan idiin sheegayaa ONLF waxay tegaysaa Jigjiga. Kaba soo qaado Jigjiga lagama taageersana baa tidhi. Jigjiga 85% waa laga taageersan yahay. Waxaa ka hor imanaya 15, 105, 85%-igaas xaq bay u leeyihiin inay ONLF la kulmaan oo loo tago. Muhiimadduna waxay tahay, waxaad ku garan kartaa taageeradeeda, xataa curyaankii gabadhii cagaha la'ayd ayaa waxay qayb ka ahayd dadkii soo baxay ee baradooda aamini waayey ilaa ay indhaha ku bikaaciyaan calanka quruxda badan ee ONLF. Waayo halkaasaan ku joojinayaa. Midda kale, horta deegaanku waa 9 gobol. Shiniile sheekadiisu waa islaagtay, si weyn baa looga soo dhaweynayaa. Gobolka Liibaan waa laga soo dhaweynayaa. Toddobada gobole, lixda gobole kalena sidaasi leeg. Jigjigana waa fadhiisintii deegaanka oo waxaaba qasaba inay base u noqoto siyaasadda ONLF. Bal maxaad samayn adu markaas? Waa su-aal weyne, maxaad adu kartid saaxib?
Midaan kuugu daray inaadeer, anigu hadda markaan dib maskaxdeeda yar kaashaday.
Teeda kale
Baan idiin sheegayaa Soomaaliya maysta horta ninka
Marka inaadeer maskaxdeeda kaashaday, ani waxa weeyaan ONLF maadaama ay dadkeeda abaabul ku wado, uu abaabul socdo, abaabulkaas si looga hor istaago baa waxaan loo samaynayaa. Anu sidaasaan aaminsanahay. Qaskan hadda dhacayna waxaa ka dambeeya oo 100% aan saaraya waa Dulmidiid. Waxaa dadka tani maalintii Cabdiile inaga tegay, dadka hanjabaya, dad kale, ani runtaan sheegaa moogta walaalo, dadka hanjabaya, dad kale Jijiga lama wada joogayo. Jigjiga waa laga xataa ma aha dadku wuu macaaro. Waad eeg hadda waddanka Maraykan aan joogno, Madaxweynaha Donald Trump waa mucaaradaa. Waxaan dhahaa madaxweynaha madaxweynahayga ma aha, madaxweyne fiican maaha, laakiin ma dhahayo dee Maraykankan gubayaa iyo Maraykankan qas ka ridayaa. That's two different things. Waa inaad dhahdid cadaalad baan rabaa, sidan baan rabnaa iyo, laakiin Jigjiga lama wada joogayo, Jigjiga yaa ONLF lagu soo dhaweynin, Jigjiga yaan sidan la samaynin. Waa mashruuc cusub baa socda. Mashruucan anu waan diidanahay. Mashruucan dadka lagu rabo in maaragtay, shalayna ONLF buu ahaa, maantana Heego. Heega two iyo Heega one baa jirta. Heega one waxa weeyaan qoladii Cabdiile ka hartay. Heega two-na hadda waa qoladan Dulmidiid ku magac darsata weeyaan. Qolada Dulmidiid ku magac darsanaysa iyada maa la sheego ee shalay lahayd dad ONLF oo meel ku shirayaanu laynay, kuwaasaa qaswadayaal ah. Dad ONLF meel ku shiraya in maadeerayaa. Aqligu ha shaqeeyo. Waxa weeyaan in maalinba meel layna geeyo ma aha. Aqligan hortan ha shaqeeyo, aqliga waa inuu shaqeeyo. Shalay dadkii aan samaynin, muxuu dhahay wiilku? Wiilka aan soo qabtay ii kaadii ilma adeeraya. Waxyaabaha aan ka yaabo waxyaabahaasaa ka mida moogta aniga aan ummadda ula yaabo. Kugu soo celiyaa in adeer Asadoo soo qabso. Waa waxyaabahan ka yaabo. Wuxuu soo qaray yarkaas, baarigan uu iga dhacayaa. Sug, muxuu soo qaray? Waa laysoo taagareeyey maante. Muxuu soo qorayay? Aaway? Sug, ii kaadu Asadoo huuna wax yar. Yaa qaswadaa? Madaxweynaha ayuu u baahan yahay inuu la hadlo. Yaa qaswadaa? Wiilkan Jigjiguu joogaa baa la yidhi. Wuxuu soo qaataa Dhaqano Daba Casar. Arana qofuu yahay ma garanayo. Dhaqano Daba Casar buu soo qaataa. Wuxuu yidhi, dhegihiina si fiican u furayaa, ani ma isaga waa laysoo taagareeyey. Wuxuu yidhi shalay markii uu Mustafa Cagjar dadka kaxeeyey, wuxuu dhahay maalintii maanta dhallinyarada Jidwaaq oo kaarto loo degay, siyaasad ayaa lala ciyaaray barbaarta Jigjiga, laakiin maxaa ka raacay? Ina Cagjar intuu gawaari ka buuxiyey dhallinyaradii Jigjiga oo dhan uu Qabri Bayax u raacay ayay intay maqnaayeen ONLF-tii oo is ogaayeen soo gashay magaalada. Yaa xaaraantimeeyey inay ONLF soo gashay magaalada? Sharcigee qoraya inay xaaraan tahay? Eeg hadalkaas muxuu ku darsaday. Wuxuu ku yidhi ONLF-tii oo is ogaayeen kadibna waxay isugu yimaadeen buu yidhi taalada Sayidka, taalada Sayidka oo wata buu yidhi calamadii iyo garamaantii ONLF. Wax rabshadaa mayna ridin. Listen, you need to listen very, very careful. Wax dagaala ay rideen ma jiraan. Kadib waxaa la soo qabtay, waxay dhaheen garamadii ONLF-ta. Kadib waxaa soo laabtay Qabriyax barbaarteedii Jigjiga, waxayna aad u garaaceen, waxay aad u garaaceen dadkii meesha isugu yimid oo watay calaamadaha ONLF ee qaylqaylinayay. Waxaa aad iyo aad loo garaacay dhalinyaro badan oo ONLF ah. What does that tell you, Nader? What does that even mean? Ma Heegaa la garaacay dheheen mise dhalinyaro Heega wadata? Mustafa Cagjar, madaxweynow, waxaanaad samaysa waa qalad, ka noqo. Reerna reer laguma naasnuujin karo. Dowladda ama madaxweyne waxaad noqonaysaa dadka dhan u dhexeeya, ama madaxweyne reer baad noqonaysaa. Labadaa wax ka dhexeeya ma laha. Just because reer in madaxa loo weyneeyo in dadka kale aad ku tumato xaq ma aha. In dadka madaxa loo weyneeyo reerka kalena aad ku tumato xaq ma aha. Marka anig yaa dadkan wuu joogaa wiilkan waxaa la dhahaa Dhaqane Daba Casar, wuxuu joogaa Jigjigaa laygu yidhi. Maxaad wax uga qaban weyday? Waa shakhsiyaad aad garanaysee, dad meel ku shiraya oo ONLF soo dhawaynaya. Yaa dhibka wada? Yaa qas wada? Aqli baa loo baahan yahay. Sheekadu intan way ka fog tahay. Rag la xirxiraa la doonayaa, waan diiday. Cisho kasta dadkan kusoo hanjabaya inaadan kursiga kusii fadhiyayni maad la hadashid. Yaa qas wada? Dad kale Jigjiga lama wada joogayaa qaska wada. Dad kale dagaal ugu ima Jidwaaq baa qaska wada. Annagu dagaal ma rabno. Jidwaaq waa ilmaadeeradayo, wax dagaaloo naga dhexayn kara ma jirto. Laakiin yaa dagaal ku baaqaya maalin kaste? Gari Ilaahay bay taqaanaa. Waanu xishoonaynaa, waan xishoonaynaa. Waxaan isdhahnaa haddaad hadashaan qabiil baa lagu dhihi, reeraha kala tegi. Intaad isku soo dhaweyn kartaan isku soo dhaweeya, dhinaca kale wax ka eega. Waa maxay ereygii maanta uu soo qoray madaxweynaha ka hadlayaa? Wuxuu yidhi dadka wata astaamaha urur ayna hore u taageeri jirin, dadka wata astaamo urur ayna hore u taageeri jirin, gacan adag baa lagu qabanayaa. Yaad gacan adag ku qabanaysaa marka? Ma taageerada ONLF? Ilan dadka ONLF way cabsan jireen, mayna taageeri jirin. Urur kaloo jira ma jiro. Dulmidyada urur maaha, waa kacdoon shacab weeyaan. Urur jira ma aha, urur siyaasadeed ma aha.
Yaad marka gacanta ku qabanaysaa? Marka Mustafe ma aha inaad dhahdi Jidwaq baa raaligelinayaa. Dadku way kuu siman yihiin, laguma naasnuusin karo madaxtooyada cidno. Hadda kadib kama aamusayo, ugamana aamusayo. Qabiil baa lagu malaynaya, waan iska aamusaa. Waxaan dhahaa dadka iyana waxba kala ridin, waxba ha kala ridin, dadku way dhibaataysan yihiin. Laakiin waxaanaad ku socoto, Mustafe, aad baad u qaldantay maanta. ONLF cidna uma daba fadhiyayso. Taageerayaasheedu kuwii hore u taageeri jiray iyo kuwa cusub, urur kasta geestiisa ha isku abaabulo. Maxaad la gubanaysaanoo baaso ONLF aad kala gubanaysaan? Maxaad la gubanaysaan ONLF hadday is abaabulayso? What's the big deal? ONLF way is abaabulaysaa, waddankana way joogaysaa. Ama cirka gala ama dhulka gala qolyihiinaano. Ani maalina ha iisoo qorin ONLF waa xaqlayaal, maalina hadal sarbeeba ha iisoo qorin. Aad ONLF ku hadalka sarbeebtiisa in adeer waxaa loo dadaa. Muxuu yidhi adeerkay Qamaan? Nin duqa oo waayeel iyo carruur baa loo dadaa hadal. In adeer hadalka maalin waxaad soo qoraysay, hadalka waa la wada garanaya meesha u socdo. Haddaan dado iyo haddaan saafaba, hadalka isku meel buu u socdaa. Waxa weeyaan hadalkan aad dadaysaan waanu garanaynaa ee hadalkan ka daaya. Waa la xishoonayaa. Nabad labada reerba dan bay u tahay. Bahashan aad kicinaysaan, haddii la kala joogo, haddii dowlad lasii ahaado oo hadday dowladdu dunto, ma cid bay ma aniga adna way kaa dumi, adna way iga dumiye, ma aniga keligay wax iga dumaya? Oo haddii la islaayo, adna wax waa kaa dhima, adna wax waa iga dhiman, ma aniga keligay wax iga dhimanaya? Yacni xishoodkii laydinka xishoonayay waxaad gaadheen heer aad waxaad doontaan ku hadashaan, waxaad doontaan. Dowlad uma kama xishoonaysaan. Annagii idinla ahayn Dulmidiid baana leedihin qabiilaystaad tahay ood ii soo qoraysaan. War qabiilaysta mihi? Markaan waan sheegay, markaan ONLF wax u sheegayaba wadaniyad baan ahaa. Bahasha xajista, wixii qaldan waan sheegi. Markaa ONLF lahaa, saaxiib, bahashan waad qaldantihiin, sidaa ka daaya, ummadda soo geliya, Dulmidiid yaan lala hadlin. Hadday shalay qaldanaayeen oo qaarkood ku jireen madaxweyne Cabdilay u ahaayeen, weligay Cabdilay ma ammaanin, haddana waan kugu taageersanaa inaad ka soo horjeedo. Marka ONLF ila coloobaysay oo dad kale lahaa waxaad ogaadeen baad dib ku wadaa, saaxiib, markaasba wadaniyad baan ahaa. And just like that, runtan kuu sheegaya, reer Dulmidiidow, waxaanaad wadaan joojiya, qalad weeyaan. Jidwaaqo, waxaanaad wadaan waa qalad ee joojiya. Dadkanaad isku diraysaan joojiya. Dadkan ay dagaalkanaad wadaan joojiya. Dagaal wiil waanu soo aragnay, bahashani way naga wada dhexaysaa. Nabadda keligay kuma caanamaalayo, waynu ku wada caanamaalaynaa. Caanamaalku yuunu inooga darin. Haddaan runta laysu sheegin baa la yidhi, been baa layskugu dhoola caddeeyaa. Jidwaaqo, waxaanaad wadaan, hadalladan sarbeebta aad wadaan, waxaanaad ummadda usoo qoraysaan ee inta aanu leenahay, imise qof baa iisoo diraya, live bay soo gelayaan, gabdhahooda oo ku caayaya, ogaadeen caayaya. Waanu iska eegnaa, waan dhaafaa. Waxaan dhahaa hal qof uma soo qaban kartid, hal qof uma soo qaban kartid. Anu waxaa laakiin marka dee sheekadu ay ka socoto dadkii Dulmidid hogaaminayay, xaalku waa xaal khatar ah. Anu waxaan is idhi dad cusub baa la rabaa in jeel la dhigo. Gumaad cusub baa reerkan loo soo baagay. Gumaad cusubna waxba yaan la oran. Heego, heego ma Ogaadeen keliya. Heegada la sheegaya Cabdile raacaysa waa Ogaadeen, hadalka beenta kama sheego. ONLF waxa u badanna waa Ogaadeen. Anuu dadka beebeenta u sheesheega ma ihi. Yes, way jiraan qabiilo kale oo ka tirsan, way jiraan qabiilo kaleoo xubin ka ah, laakiin dadka u badan ee taageera waxa weeyaan Soomaali Maxamed. Laakiin dadka ciidanka u ah ee ku dhinta meesha laga hadlaya. Ha la xishoodo, ha la xishoodo. Mustafow jaale madaxweyne, haddaad dad cid wax u sheegaysid, dadka rabshadaha Facebook ka wada ee maalin kasta xataa adiga ku hanjabaya ee haddadan soo qoraya le ONLF baa halala dagaalamo, ee hadda soo qoraya waa ururka Siraajo. Muxuu soo qoray maanta? Wuxuu dhahay walaashay way cayda, ma caayin. Siraajo wuxuu yidhi negi baa cayda, ma caayin. Saqajaanimada daaya, si kooban baan u lahaa ereygaana waan ka xaalmarinayaa. Laakiin Siraajow, ONLF adigoo caynaya, anigana waxaad rabtaa inaad aan adiga kugu ammaano oon Dulmidiid kula ahaado. Eeg hadda aqliga. ONLF adigoo caynaya, yes, qaladaad may leedahay ONLF? Absolutely. Haddaa ONLF adigoo ciidana u tagtid oo la dagaalamaysid, dee way iska kaa celina, waa laisdili.
Meel dagaal ka dhacay dad badan baa ku dhintay. Anu ma lihi ONLF, xataa waxaan aaminsanahay dad badan oo inisana inay ku dhinteen. Waxaa la dhahay meelaha ay maroodigu isku herdiyaan cagaarkaa ku baaba'a. Meel laba jabhad iyo dowlad isku dagaalayaana dad badan dhibaata way soo gaaraysaa, oo dadka anu ma xaqirayo dhibaatadu soo gaadhay ay gacanta ONLF ku soo gaadhay, waana inay si xada u dhahaan gacantaa dhibaataana soo gaadhay. Laakiin ONLF oon dhib samaynin oo waddankii hadda dhib dadka ugu dhib yar ah oon dhihin maanala siiyo yah. Madaxweyne Mustafe, kaama yeelayna dee naasnuujin ain't gonna happen. Naasnuujin ma jirto. Dadka madaxweynaha u tahay si cadaalad u dhaqan, hadday xataa dadi xanaaqayaan. Wax naasnuujin la yidhaahdo ma socon karto. Reer gooniya ma naasnuujin kartid. Yaa Ilaah yaqaan. Waxaanu ka aamusnay oonu iskaga aamusnay wasiiradii markii la qaybinaya baanu afkeena qabsannay oo niri Soomaali baa tiina, ha hadlina, Soomaali unbaa loo dhiibay. Gobol maadan ku qaybin, qabiilna maadan ku qaybinin. Xaqiiqiyan marka laga hadla weeyaan, dadku isma tiro leeka, majority iyo minority baa la kala yahay. Isku waxna lama qaadan karo, isku sadna lama qaadan karo. Marka Mustafa, maalintii hore aadna qadiso oonu aamusnay, waxaanu ka doorbidnay nabadda deegaankaanu ka doorbidnay. Maanaan kugu qaylino, maanaan oran Mustafa waluusa sii joogaynin. Wasiiradii baa dad dhan oo gobolo dhan gobol ahaan maydaan noogu qaybinin. Gobol haddii loo qaybsanayo lix gobol weeyaan oo dadi u badan yihiin, Faafanna dad baa u badan, maadan gobol ahaan ku qaybinin inaadeer. Waanu xishoonnay. Maantana waxaad doonaysaa inaad dadkanagii ka dhigtaan dad argagixisiin ah. Maanta waxaad doonaysaa inaa Heego waa dad dhalinyara la qalday, u baahan in la samata bixiyo, aqliga loo saxo. Hadday ONLF aqliga u saxayso waa la saxayaa. Heego cirka kamayna imaanin, waa dhalinyaradii la waalay, waa dhalinyaradii cabsida u raacday Cabdi Iley, waa dhalinyaradii lacagta u raacday Cabdi Iley. Cabdi Iley waa laga wada cabsanayay. Dhalinyaro masaakiimiinay ahaayeen, mayna haysanin wax ka badbaadiya dadku. Dadkii Cabdi Iley jeelasha dadka ku gumaadi jiray ee dilay baa diiday in hebel iyo hebel loo sheego la xirin. Saa waa wiil yaroo heegaa. Heegada marka dulmidiid ha la qabto. Haddaad heega qabanaysa, heegada dulmidiid qabo. Dulmidiid baa heega tuu ah. Heegadii Cabdi iyo heegadii dulmidiid ha la kala qabto. Waxa weeyaan ONLF sidaa laguma xaqiri karo, lagumana xaqirayo. Anigu waxa weeyaan inaan kaa aamuso oon kaaga aamuso dowladda yeena dumin war ilaahumay maanta dhash kala tiraahdo, laakiin dadaan ogahay ma xirxiraysid. ONLFna lama odhanayo Jigjiga ma soo gelayso. Taa iyada ka seexda, taa iyada ka seexda. ONLF abaabul bay wadaa, abaabulkeeda bulshadaasay ku kicinaysaa. Ninkii ikhtiyaar la raacaya, ninkaan ikhtiyaar lan isaga haraya. Cidna laguma qasbayo. ONLF cidna ma qasbayso, ONLF cidna ma qasbayso. Waxa weeyaan wacyigelin waa lagu iman, waa lagu waanin, waxaa lagu dhihi xaggan soo raac. Qofkii soo raacay uu raaci, qofkii kalena wuxuu ku biiri Siraaj, wuxuu ku biiri Siraaj iyo ONLF unbaaba jiraba hadda, soo maaha wax oo urur siyaasadeed ah. Qofkii Siraaj ku qanacsan Siraaj buu aadi, qofkaan Siraaj ku qanacsanayn ONLF buu aadi, qofkii aan siyaasad ku qanacsanayn sidayda wuu iska joogiba. Laakiin in heega la dhaho wax laba mid weeyaan xaaladaas. Rag baa lagaa xirxirayaa, lagaga aargoosanaya berigii Cabdiile uu joogay. Se waxaa garata maaha. Heega waxaa ku jira xubnaha dowladda ugu sarreeyaa ku jira. Waa run Abshiro, ma ku soo qabtaa in adeer afka alle kuma gooye. Heega waxaa ku jirta Asadoo, ma ku soo qabtaa? Marka waanu diidnay annagu, waa inaan dhawaaqno. Beriga hore aamusnaan, aamusnaantii cabsidii buu ku dhismay. Iyaynaan mar kale yeeli in
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ku salaamay Qadarohuna.
Aad iyo aad baan walaashay kuu salaamay. Iga raalli lahaa, waxoogaa meel madow aan ku jiray, markaa gaarigaan galaya, raalli lahaa. Barnaamij fiican baad runtii waday, una baahan in xaqiiqda laga sheego. Hal one minute.
Ku darso huno.
Aad iyo aad baan walaashay kuu salaamay. Waxa weeye walaal, horta Ilaaha ku barakeeyo. Runta qofka bini'aadanka ah, dadka bini'aadanka runta way dhibtaa. In runta la isu sheegaa waa mid muhiima. Waddanka walaal, sidaynu la wada soconaba, dhibaato badan baa ka dhacday, dhib badan baa ka dhacay, dad baa ubadkoodii iyo reerahoodii oo dhan la rogay, cid ka hadlaysaa ma jirto. Barnaamijkan iyo mashruucan heegaduna wuxuu ahaa Mashruucina Ilay uu dhallinyarada gacanta u geliyey labadii bilood ee ugu dambeysay, oon xataa bil saddexaad lahayn, 2 bilood keliyaba mashruucani ahaa. Mashruucina Ilay uu islahaa isku badbaadi bay ahayd, qof uuna gacanta u gelininna ma jirin. Marka deegaanka haddii heega la rabo oo heega la rabo in macnaha la soo wada qabto, guddoomiyaha baarlamanku ahaa ninkii aasaasay Heego, xubnaha dowladda ugu sarreeya ahaayeen, Khadar Dheeraa ku jiray, Ilka Casaa ku jiray, raggii golaha wasiirada ahaayoo dhan haddana kaabineyga dowladda iyo xisbigii iyo baarlamaanka ka tirsan baa wada ahaayeen. Garaad Kulmiya ka mid ahaa heegada oo ninkii u ololeynayay ahaa ee u baaqayey, shiriirka ugu baaqayey. Marka haddii heega la rabo, Garaad Kulmiya ha la soo xidho, ha la soo xidho Khadar Dheera, ha la soo xidho Ilka Casa, ha la soo xidho Heego oo dhan ha la soo xidho. Laakiin ma yeelano heego in la kala saaro oo dhallinyarada beesha Ogaadeenna laga dhiga heego, beelaha kalena iyo dadkoodiina macnaha la yidhahda heego maaha. Heego waa heego, mashruuciina Ilay samaystay bay ahaayeen, ha la soo wada qabto dadkana, dabeetana cadaaladda si dhaba ha laysu wada mariyo. Waa haddii ay taa noqon weyday noqotay soomaa, barnaamijkani waa barnaamij fashilan oo la rabo in dad dhiigood lagu banaysto. Mana yeelayno, madaxweyne Mustafana kama yeelayno. Annagaa taageerayaashiisiya, annagaa macnaha dadkii macnaha hiil iyo hooba la garab taagnaa, laakiin waddo qaldan Mustafa in lagu hogaamiyo ma yeelano. Mustafa waxaad moodaa inuu dad gacanta u gelayo, dad gooniyana lagu raali gelinayo. Dhiiggayga dad laguma raali gelin karo. Kuwa shalay Cabdi dilaya annagaan ahayn, kuwa wadkooda dooxayana annagaan ahayn. Dadka Jigjiga jooga Cabdi muxuu yeelay? Bal halay sheego. Laba kiniisadood baa Jigjiga lagu gubay. Kiniisadaha Jidwaaq baa lahaa? Ma lahayn kiniisadaha Jidwaaq. Cabdi Ilay mashruuciisa annaga nalaguma macnaha nalaguma sadbursi baa la siiyey, tolkay ilmaadeeraday la siiyey, sadbursigii la siiyey, annagoo ku qanacsan oo ku ixtiraamayna in ilaa heerkaa laysi sii gaadhsiiyo ma aqbalayno, wallahi baanaan aqbalayno. Marka waxa weeye dadka runta ha loo sheego, walaalnimada iyo wanaagga haddii lagu wada joogayna ha lagu wada joogo, oo dalka iyo deegaanka ha lagu wada joogo. Haddii aan wanaag iyo walaalnimo lagu wada joogayna, dee bal ninka nabadda caana kaga daataan ee wax gooniya ku qabeeno aragno. Annagoo macnaha meeshaanu ka soo jeedna iyo gobolkaanu ka soo jeedna iyo dadka iyagii oo dhan iyo golaha dowladda kabineegaa dhan ee dhisan dowladda hal wasiir kuma lihin. Xaq baanu u lahayn inaan u hadallo, u ololayno deegaanka Ogaadeen oo dhan baa lagu dulmiyey. Waanu aamusnay, afkaanu kaasanay, waxaanu nidaamka cusub iyo dowladdii xukuumadda ayaanaan ka hor imanin. Haddana iyadoo waxaasoo dhan aanu aragno oonu indhaha ka qarsanayna, yaa indhaha ciidanna loo marinaya. 30 sannadood baanu dagaal ku jirnay, raggayagii baaba'ay, uu ku dhammaaday. Maalinba mashruuc naloo soo samaysanayey, maalinba mashruuc raggayaga lagu dhammaynayey. Annaga in dhallinyaradayada maanta bartilmaameed looga dhigsaday heego, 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 oo deetana dhiiggooda lagu xalaashado ma aqbalayno. Waxa weeyaan cadaalad haddii la rabo, cadaaladda si dhaba aynu u wada wajahno, oo intii buug iyo qalin lasoo qaato ninkii maalin ceesaan gees ka gubayba aynu xisaabino. Haddii kale mashruucii iscafinta ahaa ee Etoobiya oo dhan ku wada socotay aynu ku wada soconno. Dhalinyarada dhiiggeeda lama banaysan karo, xadhigooda lama banaysan karo. Madaxweyne Mustafa marka uu leeyahay qof calan ma huwan karo, oo qof annagoo calankii oo laf huwan oo taagan oo calankii huwan baanu Mustafa lahayn oon garabka iyo laabta ku wadanin. Cid qofka bini'aadanka qulubtiisa Ilaahay baa badbedela. Qofku siyaasad alaal ururku ku qancu qaadan karaa. Anigoo shalay ONLF aan maanta Siraaj qaadan karaa, calankeedaan qaadan karaa, wadan karaa, ku faani karaa, halkan xafiis weliba uga furi karaa aan taaganahay caawa anigoo Siraaj oo ku faanaya. Laakiin macnaha cid on ma qaadan karto cid kale macnaha
Waa taas. Qadarow, Qadarow, Qadar, ta iga aniga maanta madaxayga xanuujisay ee aan la joogi waayo waxa weeyaan in la dhaho qofkii lagu arka astaan urur uuna markii hore ka tirsanaan jirin yaan waxa weeyaan waxa gacan adag baa lagu qabanaya. Dadka lagu qabanaya waa shacabkii berigii hore aan ku dhiiran jirin inay dhahaan ONLF baa nahay, oo maanta hadday xataa ama ha ku raacaan mabda'aan ama ha ku raacaan ujeedooyin iyaga ay leeyihiin. Taasi soo ma aha inay la rabo in la xakameeyo dadka ONLF taageeraya oo siyaasad waxaan ka weynba ay jiraanba? Anu saasan hadda aaminsanahay.
Absolutely. Mashruucan walaal sideedaba ee walaal maxaa la yidhi, nin raga hadalka looma dado walaal. Waxaan waanu garanaynaa mashruucan cidda uu ku socdo waa ujeeddo qarsoon oo walaal ah, macnaha haddana dhinac la raba in laga dado. Mashruucan mashruuc heega ah maaha, mashruuc ururka ONLF iyo taageerayaashiisa lagu hor istaagayo weeyaan. Mashruuc waxa weeyaan la rabo in ummadda layskaga horraro oo qabyaaladaysan oo cunsuriyadaysan oonaan garanayn xiqdiga iyo cidda ku jirtaa meel laga keenayo. Ashkhaas baa ka dambaysa, annagu ma wada laakiin ayagay tahay inay isnadiifiyaan, iyagay tolkay tahay inay bannaanka iska dhigaan. La rabo Garaad Kulmiya number one ka isagoo ahaa nin Cabdi kaalmeynayey ee ugu garab duminayey hogaankii dhaqanka ee ugu daalimkiisa ku taageerayey, dhiigga daadanaya ku taageerayay. Waa Garaad Kulmiye. Marka la soo xidho yaanu ogolaanaynaa in dhalinyarada kalena la soo xidho. Garaad Kulmiye ugu horreeya heegada la sheegayo. Marka waxa weeyaan Soomaalida waxay ku mahmaadaan runkuuma ooyo, runkuuma ooyo. Yaan dadka been loo sheegin, yaan khiyaar sheegin.
Niyo qadkayga iska xun, iska dulqaata. Malay maqla aniga? Qadarow, ku soo noqoyna adeer. Malay maqla aniga? Ani malay maqlaa ina adeer Qadarow? Aniga malaha qadkayga dhinacayga ka xun yahay. Haddii lay maqlo waa lagu maqlaa idhaha. Waxa weeyaan qorsho dambe oo dadka lagu marin habaabinayo inooma dhacayso. Waanu diidnay, waanu soo jeednaa, ma yeelayno in haddana shacabkii intii ka soo hadhay dowladdii. Walaal, ma ku soo qabtaa Qadaroo? Aan kusoo qabta, sug walaalo, ma dhammaysan. Waanu diidnay, waanu diidnay, waanu diidnay in maaragtay dadkanaga lagu
Anagii khadkaaga waxoogaa yara daciifaan walaal u malaynayaa.
Wadahuno.
Marka waxa weeyaan walaalayaal, dadka bini'aadanka in la kala xishoodo oo xishoodku uu mug yeesho oo macnaha qadarintu ay mug yeelataa fiican. Waxa qofka bini'aadankii kugu qiimeeyo ayaa lagu qiimeeyaa. Waxa qofka bini'aadanka haddii aad qiimayso ood wanaagga ka badiso inuu kugu tunto maaha, in xaar laysoogu jawaabo maaha. Meeshan dowlad aynu wada dhisanabane dadka iska dhaadhicinaya maanta dowladdan idinkaa dhistay ina Cagjarna amarkiisu ku shaqayn doonaa. Waxaas weeyaan khiyaali baad isoogu sheekaynaysaan. Dumarku waxaan ku idhi macnaha iyo haweenka iyo ciyaalka intii lasoo lugeeyo bannaanka aroorba lasoo istaajinayo ee khiyaaliga loogu sheekaynayo. War waxaasi wax rag loola hor yimaado maaha, wax dadweyne loola hor yimaado maaha. Dowladdan haddii aynan rabitaanka shacabka ku shaqaynaynin, annaga Mustafa caawa annagu wax cidda noogu dhow ee qaladkiisa saxdiisa ugu dhow annaga weeyaan. Annagaa qaladkiisa leh, annagaa saxdiisa leh, waanu ka qabanaynaa qaladka markuu ku dhaco. Wanaag marka uu hayana waanu ku garab waanu ku taageeraynaa. Waxa weeyaan Mustafa, waddo qaldan baa maanta lagugu hogaamiyey. Waddada haddaad ku socotana bulshadaada iyo dadkaaga iyo ummadaada laga horkeenaya. Midda kale waxaan garan waayey heegadan Jigjiga un ka noqotay heego heego heega, een Dhagax Buur ka jirin, een Qabridaar ka jirin, een Goday ka jirin, een Liibaan ka jirin, een Shiniile ka jirin, ee Jigjiga mashruuca ka noqotay. Waryaada, war khiyaaliga hala iska dhaadhicinayo. Jigjiga waxa weeyaan adeer nina nin macnaha xiniyihiisa ma fuushana. Ba caasimadii dowlad deegaanka rabitaan dadweyney ku timid, rabitaan reer kuma inay iman Jigjiga. Daaraha dhaadheer iyo guryaha dhaadheer rabitaan dadweynaha lagu dhistay, annagoo rabnaanu dhisanay. Caasimadda waa laga dhigtay, baarlamankii iyo xukuumaddii intii Goday laga soo raray baa la keenay. Adeer, afka yaan qoryo la iska gelinin. Wanaag ha lagu wada noolaado, tolnimo ha lagu wada noolaado, ehelnimo ha lagu wada noolaado. Kuwii dad noogu xigay baanu afka intaanu ka diidno waanu afka qoryo ka gelinay baanu ku taagnay. Waxa weeyaan ilmaadeeraday, tolkay, si toosaan idinku sheegaya, Jid Waaqow ama dad tol ah oo ehel ah oo wada nool oo wax wada labaynu noqonaynaa ama waynu ku kala tegaynaa. That's all. Waxa weeyaan tolnimada iyo ehelnimadu inay aniga un iga socoto maaha, in aniga un laiga raadiyo maaha, in wiilashayda maalin walba lagu tilmaantashanaya uba lagu leynaya dhallinyaradayda oo dhiiggooda lagu banaysanayay, maantana dhiiggooda in lagu banaysto la rabay, heega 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 in lagu banaysto. Wallahi baana yeelaynayo, bilaahi iyo tallaahi. Dhallinyaradayada shalay Cabdicile cid la shaqaynaysay oo ka badbaaday ma jirto. Afhayeenka baarlamaanku waayo, afhayeenka baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalidu ninkii ugu sarreeyey ee Ina Iley macnaha mashruucan heega u hogaaminayay maaha, waana afhayeenkii baarlamaanka ee dowlad deegaanka maanta ugu sarreeya. Waayo Ilka Casa yuu ahaa Khadar Dheere, raggaasoo dhamane Garaad Kulmiya. Waayo ninkii maalin walba intuu shirka qabto odayaashii iyo halgankii socday Dirdhaba ninkii lagu dhabar jebinayay buu ahaa. Cid aan heega ahayn, hadday heega jirto Garaad Kulmiya heegaa, hadday heega jirto golaha kaabineega iyo xukuumadda iyo baarlamaanka heegaa. Ha la soo wada xidho, ha la soo wada qabto. Ururka iyo calankay noqoto soo maha. Cid allaa wiilka soo socdaan Jigjiga tegaya, calan allaale calankaan doonaan qaadanaya, jowxaan halkaa ku suntanaya, sujuudaan ku qaadanaya, shaarubahan ku xidhanaya, meel allaale meeshaan doonaan la maraya. Rabitaanka iyo mabtigayga halkan anigoo jooga urur allaale ururkaan doonaan gelaya, Siraaj baan gelayaa, ciddaan doonankeeda wadanaya, anigaa mabtiga iskale. Cid shuruucdin leeyahay ama caburintii aanu ka dagaalamaynay iyo in naloo yeedhiyo waxa aanu annagu rabno ee rabitaanka yaga in naloo yeedhiyo ee macnaha qofka lagu qasbo inuu cid hebel taageero, wixii shalay laga dagaalamayahay. Madaxweyne Mustafa waxaan leeyahay, bashar baa tahay, bani aadan baa tahay, qalad baa lagu hoos dhigay, qalad baad qaadatay maanta oo lagu yeedhiyey ood qaadato, macnaha dad qaldan ay kugu hageen. Ka noqo qaladka, ha qaadanin waddo qaldan, yaan lagugu hagin, qalad yaan lagugu hogaaminin. Ummadaada rabitaankeeda ku hoggaansan, xukuumaddaada iyo macnaha iyo dowladdaadana ashkhaas meeshan kuma keenin. Cid allaale cid aad maanta marti uga tahayna Jigjiga ma jirto, cid allaale cid aad xukuumaddaada ku qadarinaysaana ma jirto. Nin strong ah oo go'aan qaadasho leh oo cid ku dheeta aan hadalkeeda aan ugu qabsoomin oo isagu wixii saxa ee ummadda aana dhegaysanaya, qaladka ummaddana dhegaysanaya, saxdoodana dhegaysanaya noqo. Ha noqonin qof bili'aadana oo macnaha wixii loo sheegay macnaha dhegta ku qaadanaya. Qofka bili'aadanka kugu qaldamaa, laakiin qalad hore kugumaanaan hayn ilaa intaad xilka soo fuushay. Laakiin maanta totally you are wrong, Mr. President. Maanta waad qaldantay, erey qaldan buu ahaa, si erey qaldan lagu hoos dhigay buu ahaa.
Yeelay waa caburin.
Kalaba moogtahay walaala, iyadoona xataa ONLF keliya ahayn. Haddii maanta xataa uu dhihi lahaa Dulmidiid, uu ereygaa ka dhihi lahaa, uu dhihi lahaa qofkii lagu arka calaamado noocaas ah ama urur ka soo horjeeda, waan ka hadli lahayn. Ma aha inaan u hadlayno keliya ONLF, waxaan kasoo horjeednaa dadka in la caburiyo oo la dhaho adoo shalay urur taageersanaa, haddaad maanta ururkii ka noqotid oo lagu arka astaamo noocaasa, dee dadkii waa caburintii, waa caburintii aanu diidnay.
Waa caburintii baa socota. Laysma qabsi karo. Qofku cidduu doono yaad nagiya walaal taageeri kartaa. Shalay oo dhan baynu ahayn markaynu ururka haysanay, aynu dhaliisiisha seegaynay, ee wuxuu ku qaldan yahay aynu sheegaynay, nin baa qori dhafoorka nagaga hayay. Marka waxa weeye mashruuca noocaasa walaalayaal waa mashruuc fashilan, waa mashruuc qabyaaladaysan, waa mashruuc xiqdi daba socdo, waa mashruuc dadka la raba in lagu kala dilo. Maxamed Maxamed, dhallinyarada Dulmidiid ee ugu sarraysay ee aanu qadiyad ahaan iyo mabda ahaan iyo mabaadi ahaan aanu isku midka nahay weeyaan. Hadda barnaamijkan uu daawanaya, uu soo galay. Waxaan leeyahay dhallinyarada Jidwaaq si gooni aan idinku sheegayaa, ma noqonayso Heega mashruuc ummadda dhiiggooda lagu banaysto. Mashruuc Jidwaaqii Ogaadeen layskaga horkeenaya meesha socota. Ciddii waxaa ka dambaysa ee dabada ka riixaysana waa cid la garanayo ashkhaasa. Ama beri baad iska yeelaysaan ama waxay noqonaysaan wax tolka iyo ummadda laysku dilo. Mashruucaasi xaaraan weeyaan. Dhallinyarada iyadu ciddii aan shalay lagu qasbayey Cabdi, ciduuna dembi gelin ma jirto, ciduuna dembi gacmaha u gelinin ma jirto, gacanku dhiiglu ahaa cid allala. Waxaynu go'aan baynu qaadanay, hala iscafiyaa la yidhi. Yes, hala iscafiyo, tii baa la wada qaatay. War raggii Liyu Booliska ahaa ee dhiiggayga daadinayay ee shalay naloo adeegsanayay yaanu maanta garbaha ku wadana oon iscafintii ka doorbidnay. Kuwii dhiiggayga, ninkii walaalkay meydkiisa intuu labada lugood gaadhay uu xidhay Dhagax Buur, kole dhinaca u jigay, kole dhinaca, yaanu iska dhaafnay oonu walaashayn, aanu maanta garabka ku wataa oo gurigayga hortaagan oona wax allaala waxaanu raacinay jiray. Ninka raggii sidiisaba inuu go'aan qaadasho qaato oo uu nin go'aan qaadan noqon karaa fiican. Mashruucaasi mashruuc fashilan weeye, mashruuc ummadda la iskaga horkeenayo weeyaan. Haddii Heega lasoo qaqabanayo, dee waa sax, ha lasoo wada qabto dhammaan raggii gacan ku dhiglayaasha ahaa, raggii Cabdi Ile ummadda. Heegaduna kasoo bilaabmi maysa labadii bilood ee Cabdi joogay. Kuwii shalay jeel Ogaadeen jaamacadda ku tilmaamayey ee markii dhiigga ummadda ugu daadashada badnaa jaamacadda ku tilmaamayey, kuwaasaa laga soo bilaabi doonaa isxisaabinta. Nin waliba maalin buu Cabdi Ile dembiga geliyey. Waxa weeyaan nin macnaha Heegana dee mashruucooda hadduu laba kiniisadooda Jigjiga ku yaallo ee gubeen lagu waxaynayo, dee rag baa loo qabtoo jeel ugu jira. Marka waxa weeyaan mashruucaasi waa mashruuc fashilan. Ummadda yaan laga horkeenin, ummadda iyo dadka yaan layska horkeenin. Wixii umusha u dana baa ilmaha u dana, wixii Jigjiga u dana baa Dhagax Buur u dana, wixii Jigjiga u dana baa Qabri Dahar u dana, wixii Jigjiga u dana baa Godo u dana. Nabadda nina godan gooniyo kuma qabo waxdana. Weliba dowladnimada haddan jirta, anuu qoyskan ka soo jeeda hal wasiiraba kuma lihin. Haddii xitaa lagu kala tago, hal wasiiraba xataa anaga kuma lihin. Ragga shanta wasiir iyo toddoba toddobada wasiir low adeer, dowladnimada ilaashada ha iska duminin. Idinkaa dowladda wax ku qabo, dowladda soo dhistay. Marka waxaa leeyahay adeer, mashruucan mashruuc fashilan weeyaan. Ummadda yaan la iskaga horkeenin, ummaddana yaan la isku dirin. Aad baan kuu salaamaya walaashay.
Asalaamu calaykum. Uno way diidan yahay maanta, way diidan yahay Qadaro, iska goo dhinacaaga huno, way diiday dhinacayga. Waxa weeyaan anigu dulmiga sidaan berigii u diiday, eegana waan u diidayaa, ma ogoli.